Ani ma ujeediin, waa kan kaniinigan fitamiinka. Yacni dhakhtar oo kuu qorin horta ma kugula talinaayo, oo waxa fiican waxa aa qaadanaysid in dhakhtarku kuu qoro. Laakiin xataa dadka tinta ay ka daadataa ahaa oo tintayda zaa'id ay u daada jirtay, dhakhtarka aan idila sheergaray doono asaa ii soo qore. Kaniini kale asagana waxaa jira sidoo kale aan asagana ku liibaanay, laakiin kan number one waaye, vitamin D waaye, aada u fiican yahay, qaaliba ha ahaado, oo taqriiban $35 meelahaas ayay iga siiyeen. Isla meesha inaa ka gadatid ayaana wanaagsan. Soo marka kan tayadiisa ma malay kartid, bal sawiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Haddii waagu uu kuugu baryo nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaale iyo marka waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr" in aa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada uu markaasina siiyey. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan insha Allah. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu hal muuqaal keliya uu nooga dambeeyo. Muuqaalkaas wixii ka dambeeyo waxaan si talantaaliya noogu bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qisooyinkeenii kala duwanaa, haddii ay ahaa lahayd qiso Soomaali iyo haddii ay ahaa lahayd qisooyinkii qeybaha kala duwan ee dunida noocyadeeda kala duwan ka dhaca. Insha Allah biidnillaah jadwalkeenana sidaa ayuu noogu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa jira in badan walaalo luuqyada igala soo hadlaaye, maadaama soo noqodkaygii aan idinla sheergareeyey in Muqdisho uu joogo dhakhtar haween, dhakhtarkaasoo aada ugu fiican yacni hooyada, yani noocay doontaba ha noqotee, cudurrada haweenka macnaha ku takhasusay. Marka in badan waxaa laysoo weydiinaye inaan barnaamij ka suubiyo, in yacni aad weliba la iigu soo celcelinaye oo laylahaa ayaanay ku aaway, waadigii dhakhtar noo sheegay. Maanta waxaan rabaa marka Ilaahay hadduu ka raali noqdo in aan idinla sheergareeyo. Waxaana jeclahay wax kasta oo markaasi ani aan ku faa'iido, noocay doonaanba ha noqdee, idinkana inaan idinkaga faa'iideeyo. Laakiin inta aanan barnaamijka u gudagelin, horta qof walba oo aad isleedahay maantay ama Muqdishuu joogaa ama goboluu joogaayo, waa u dhow yahay waddankii inuu aado oo dhakhtarkaasi ka faa'iideysan karo, muuqaalkan u sheergaray. Gabar walba oo aa isleedahay way ka faa'iideysanaysaa, u sheergaray. Ilaahay horta waxaa u weydiinayaa inta dhalma raadiska ah oo maanta jecel in ay owlaad helaan in Ilaahay subxaana watacaala owlaad uu ku irsaaqo, qalbigooda siduu jecel yahana Ilaahay subxaana watacaala inuu uga dhigo. Wax walba Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan, laakiin anagu waxaa la imaanaynaa keliya dadaalkii iyo juhdigii. Maanta waxaan rabaa marka inaan mowduucaas aan ka hadlo, hooyada ama gabadha uu raadiska. Waxaa jiray muuqaal aan dalkan Masar ka soo suubiyey, taasina waxay ku imaatay baahi jirto, walaalo in badan iisoo qoraaye, maadaama hadda kor aan dhahay dalkan waxaa lagu suubiyaa ilma beeris. Waxaa jiray video aan asagana ka sameeyey, malaayiin qof, yacni dad zaa'id u badan, malaayiin markaan dhahayo, ayaa ila soo xiriiray oo kulligoodna ilma raadisa. Ilaahay qof walba marka oo owlaad raadisa owlaadha ku irsaaqo. Wallaahi videogaas ka bacdi waxaan dareemay in baahida owlaad raadiska ay aad u fara badan tahay. Laakiin maanta haddii aad ka mid tahay dadka owlaad raadiska, number one horta waxaa ogaataa Ilaahay subxaana watacaala haddii uu owlaad kuu qoray ee ay kuu qoran tahay, lababa way dhici kartaa inay kaasoo daahaan, laakiin adiga sabarkaaga keliya ay kaa xigto, owlaadna Ilaahay subxaana watacaala uu ku sii doono. Waxaa kaloo suurtagal ah meesha aa owlaadda ka raadinaysid, ilaan mararka qaar waa la dadaalaa, waxaa suurtagala hal fitamiin oo jirkaaga ka mid ah in ay owlaadu kaaga soo daahda. Hal fitamiin, yacni wax waaweyn halka ay dadku ka raadiyaan, waxaa suurtagala hal fitamiin oo jirkaaga ka maqan in sababteeda aad u yeelan weyday. Soo marka waxaad kaloo naftaada u sheegtaa meesha aad ka raadinaysid maahana meel kaleba Ilaahay subxaana watacaala in uu kaa sii karo, sida dad badanba dhacda, sida dhakhtarkiiba uu ila wadaagay gabar.
Hadda ka hor asaga u tagtay, ilmo isku beeri rabtay, laakiin tiri aan soo cimraystay ii kaadi, waa idinkaga soo sheegaraysi ay dhiirigelin idinkugu noqoto. Wayna soo cimraysatay. Cimradii markii kasoo laabatana wuxuu dhahay, wallaahi waxay ii imaatay gabadhii iyadoo uur leh. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa, gacantiisa ayayna ku jiraan. Lambar kow waa inaad naftaada u sheegtaa waxaan aa raadinaysid in Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ay ku jiraan. Inta aadan tilaabo qaadinna Ilaahay subxaana watacaala isku xir. Owlaadda Ilaahaa bixiyo. Ilaahay qofkuu doonana wuu siiyaa, qofkuu doonana waa aayad Ilaahay ma siiyo. Qofkuu doono wiilaluu siiyaa, qofkuu doono gabdhuhu siiyaa, qofkuu doonana madhaliisuu ka dhigaa. Maadaama marka aayad ayba kusoo degatayba, Ilaahayna addoonkiisa wuu ka xishoodaa marka uu baryo. Weligaa iyo Allaha marka ha noqonin qof ayada nafteeda keliya un dadaashee. Marka hore Rabbigii adigana ku abuuray ee hooyada iyo aabbaha kaa sameeyey wuu awoodaa adigana inuu ubad kale ku siiyo, yacni hooyo kaa dhigo ama aabbo kaa dhigo. Ilaahay subxaana watacaala xaajadaada u sheego, u bandhigo, salaatuleyl duko, kabacdi tilaabada aa qaadaysid bilaaw. Waxaa jira hooyooyin ama aabbayaal inta owlaad dhaleen laga yaabee in owlaadii kale ay kasoo daahde. Sababaha marka owlaadu ay usoo daahdo ama in hooyada uur yeelo weyso aad ayay u fara badan yihiin. Waxyaabaha lambar one aniga intaan baarayay oo cilmi ahaan dhaqaatiirtana aan kala sheekaystay ii sheegeen waxaa ka mid ah, inta ugu badana maanta dadku ay yacni la nool yihiin, laakiin qaarkood aysan ku baraarugsanayn badan oo macnaha waxaa jira maanta yacni stress uu ku furan yahay. Stress uu ku furan yahay yacni waxaa ka wadaa, waxaa laga yaabaa waxyaabo ay aada uga fakarayaan oo nafsiyan markaasi ku taagan inay jiraan. Qofka dumarkaana yacni marka qofka uu walwalsan yahay ama gabadha markay walwalsan tahay oo stress uu ku furan yahay, waxaa suurtagalaha hormoonaadkeeda oo dhan inuu qalqal ku jiro. Soo dhaqaatiirta inta badan way ka hadlaan qof marka maskixiyan isku buuqsan ama burbuleynsan ama tashwiish adduunya uu ku furan yahay, suurtagal ma ahan ayay dhaqaatiirtu dhahaan in qofkaasi ama hooyadaasi inay uur qaado. Sidoo kale waxaa suurtagal ah fitamiinaadka qaar qofka haddii uu ka maqan yahay inaysan ku baraarugsanayn ama aysan ku fakaraynin fitamiinaadkan kaa maqan ayaa suurtageli kara ama yacni sabab u noqon karo in markaasi aad owlaada dhashid oo hooyo noqotid. Yacni wax waaweyn waxaa suurtagal inay dadku ku fakaraan ama ay ku raadiyaan. Waa midda kale, labada lamaane ee nolosha la wadaagayo waxaa suurtagala inta badan dadaalka inay suubiyaan. Hadda markaa isbitaalada tagno, ka dumar ahaan waxaan arkaynaa dumar fara badan, yacni way ku yar tahay inay aragtid laba lamaane oo isdaba socdo oo markaasi dhakhtarkii u tagaya. Inkastoo hadda dhaqaatiirtii ay dumarkii fahansiinayaan in gabadha keliya aysan keligeed dadaalin, aysan keligeed owlaada raadin oo labada dhinacba owlaada laga raadiyo. Marka qaar waxaa arkay gabar ku dhehayso haddii aa masalan, dumarku way sheekaystaan marka aan meelaha ku kulanno, marka dhaqarta yacni masalan oo kale meel aa saf ugu jirtid oo dhakhtar sugay, sidoo kale dumarku waa wada sheekaystaan. Haddii aad dhahdid oo kale yacni waay adiga keligaa u socotaa oo kale masalan, ama haddii aad dhahdid oo kale sawjkaagii ma isbaaray dhinacaaga, yani haddaa ka dadaalaysa isaga dhinaciisa ma ka dadaalay? Wallaahi dumarka qaarkood waxay kuu sheegayaan in ninkeeda uusan ogolayn xataa inuu isbitaal aado. Taasna waxay sababi kartaa ama ay dhici kartaaba in cilada dhan ee markaasi gabadhaana ay raadinayso in asaga dhinaciisa ay ka socoto oo gabadhan dhinaceeda aysan ka soconba. Isku soo wada duub, marka haddii owlaad la raadinayo, qofka keliya ay owlaad ka maqan tahay yaysan noqonin qofka dumarka ah, ha noqoto labada lamaanaba in ay isla dadaalaan si markaasi natiijo dhab ah ay u helaan. Ciladan ayaanan loo arkin in qofka dumarka keliya inay ka socoto. Mararka qaar waxaa dhici karta dhinaca kale ama soojkeeda gabadha inay cilada ka socoto, gabadha caafimaad qabto, sida aan sheekooyinba ku maqalno, sidoo kalena dhacda. Isku soo wada duub, marka waxaan idin dhahay Muqdisho waxaa jooga dhakhtar aada u fiican oo markaasi hooyada ilmo raadiska ah ku fiican. Horta Ilaaha awlaada bixiyey. Ani markaan idin leeyahay dhakhtaraa jira, idinma dhahaayo anigaa inta dhakhtarkaasi yacni anoo awlaad raadinayo oo niyaddayda ay ku taagan tahay Ilaaha awlaad bixiye, awlaadan yani meeshaad ku heli laheyd waa ma yani ma heerkaa ma gaarin, alxamdulilah, oo ma idin dhahaayo. Laakiin yacni dhakhtarkaasi Waxaan ugu tegay anigoo un check up iska suubi isdhahaayo. Ficlanna waxaan meesha kula soo kulmay oo wallaahi ah dad Ilaahay subxaana watacaala sanado badan ayagoo aanu owlaad dhalin Ilaahay owlaad uu ku siiyey. Waxyaabaha markaasi ama qaabka markaasi uu u daweeyey dhakhtarkaasna waxaa suurtagalaha badankiin in aad taqaanin ama dadka reer Muqdisho in ay yaqaanin. Waana dhaqaatiirtii zamaan soo shaqeeya oo ma ahan dhaqaatiirtan hadda yacni la baranaayo ama dhaqaatiirta cusub maahan. Dhakhtarkaasi waxaa lagu magacaabaa Doctor Bashiir. Waxaa jirta gabar aan meesha kula soo kulmay intii aan aaday, aniga kula hadlaayo anigoo fitamiinaadkayga low yihiin. Waa markaa idin dhahayo qofka asagoo fitamiinaadkiisa ay zero yihiin, waxaa laga yaabaa in yacni masalan oo kale hooyadaasi ay isku diyaarinayso oo kale inay yacni owlaad dhasho, haddana fitamiinaadkeedii naaqus yihiin. Hal fitamiin uu kuu soo qoro ayaa suurtagal ah ama qaabka uu markaasi kuu daaweeyo Ilaahay inuu daawo kuugu daro. Farqigaa u dhexeyso marka niyad ahaan ay kugu taagan tahay yacni owlaad, owlaad, owlaad iyo marka kale. Inkastoo marka qaar xitaa dhaqaatiirtu ay ka dayriyaan in gabadha haddii ay ku taagan tahay owlaad dhal, owlaad dhal, owlaad dhal aysan fiicnayn, yacni uur yeelo, uur yeelo, uur yeelo hadday hooyada ku taagan tahay, waxaa la sheegaa intaasiba ay stresska qayb ka mida ay tahay, aysan u wanaagsanayn qofkani inuu dhexdhexaad ahaado. Yes, waa dadaale, waa jeceshaa inaa ilmo dhashid, laakiin inaad dhexdhexaad ka ahaatid. Dhakhtarkaas marka yacni mid horta dafiri maayo, anigu idaweeyo, alxamdulilah, fitamiinaad badan aa jirkayga ka maqnaa, falilaahi alxamdu. Yani combyuutara iska soo saaray. Dhaqaalihiisu waa zaa'id oo horta waa qofkii dhaqaale haysto unbaa ka bixi kara, waayo halkii jalso ah waxaa laga yaabaa inay kugu baxdo lacag $400, $350 iyo wax lamid ah in ay kugu baxdo. Sidoo kalena dumarka wuxuu u suubiyey waxaa ka mid ah in tubooyinka qofka dumarka in uu nadiifiyo. Weligay iyo allehay waa markii ugu horreysay, anigu hooyo saddex dhala baan ahaaye, waa markii ugu horreysay aan wallaahi maqlo tubooyinka, yacni hooyada tubooyinkeeda ayaa la nadiifiyaa. Dhakhtarkaas unbaan ka maqle, weligay iyo allehay ma aqoonin. Gabar aan meesha kula sheekaystaa marka waxaan dhahay, ma dadka dhan ma tubooyinkaasa laga nadiifiyaa? Soo marka waxay igu dhahday, maxaase qofka uu ku dareemaya in wax lanaga nadiifinaayo tubooyinka? Marka waxay dhahday qofka tubooyinku ay ka xiran yihiin, dawada markaasi loo isticmaalo uu dhakhtarku uu ku daweynayo, ku shubaayo, haddii waa sida bulaacadoo kale kaa fadhiisatayba tilmaam ahaan ay ugu soo qaadatay. Haddii waxay dhahday ay maxaa la dhahaa xiran yihiin hooyada tubooyinkeeda, cabaadkeeda qolka waa lala joogi weynaa. Waayo qofka markuu yani dhakhtarku qaabilo, gabar aad joogto weliba ku qaabilayso, lagu qaabilo, dhakhtarku su-aaluhu kuwa weydiinaa, gabadha dhaqaatiiraa la shaqeeyo. Qofka markii loo shaqeeyo qolow wuxuu kusoo qaadanaya time, kadib uu kusoo noqonaa. Gabadhii marka aan la sheekeysanaya waxay igu tiri, ani waa markii labaada u imaanayo, gabar waxaa jirto intaasoo sano aanu owlaad dhalin. Gabadhaasi waxay dhahday tubooyinka ayaa ka xirnaa. Tubooyinkii hadday ka xirnaayeen, dhakhtarkaani u imaate, wuxuu u diray dhahda combyuutar, waxaa la arkay gabadha tubooyinkeeda inay xiran yihiin. Kadibna waxaa dhacday dhahday in loo suubiyey in tubooyinkii loo nadiifiyo. Gabadhii waxay dhahday isbitaalkii oo dhan waa laga joogi waayey, macnaha sida ay u cabaadeyso, aadaarka ka yeerayo, sida ayada dhan yacni ay maxaa la dhahaaye xanuun u dareemeyso. Marka qofkii soo maray wuu yaqaanaa. Aniga wallaahi weligay iyo allahay waa markii ugu horreysay ee waxaasi aan maqlo. Xataa yani cilmiyan wax markaa baartid ama dhakhtarkaaga sheekeeyo ayaa ogaanayay wax badan oo adigoo ilmo soo dhalay, adigoo hooyo noqday, adigoo ama hooyo ah, yacni aadan aqoon u lahayn oo laga yaabay inay dadku ku qariibsadaan aa dhici karta. Bini aadamkuna aslan waxa markuu yacni baahi u qabo ayuu raadiyaa, waxaadan dabcan baahi u qabin raadin maysid. Sidoo kalena maalin ayaa dhici karta in waxaasi aa barato. Alcumuum marka dhakhtarkaasi xaafad ahaan yacni hadda wadankii waa kala ilooba mogtaa, muddaan ka maqnaa. Ma Baar Ubaxa ma Balaasiiga, labadaasuu mid ku yaalaa. Waxaa la dhahaa Doctor Bashiir, waa dictoorkii ka howlgeli jiray isbitaalkan lagu magacaabo SOS. Intii taqaanay dumarku wuxuu u suubi jiray camaliyo ama qaliin. Haddana waa dhakhtar yacni si qaas ah oo private ah meel ay ugu furan tahay oo u shaqaysta, marka qaar wuu maqan yahay. Marka waxaan kula talinayaa qofkii markaasi wadanka ku nool oo owlaad raadis ah, ma ahan dhaqaatiirtan hadda soo baxday biyo biyaha ee meelaha un laga xaxaysiiye ma ahan, waa dhakhtar weyn. Anigoo dhoocil ah, yacni subxaan Allah, 14, 13, 15 show markaan jiray, dhakhtarkaasi wuxuu suubi jiray qaliin oo dumarka ah oo ilmaha in lagu qala ah. Waa dhakhtar weyn oo ku takhasusay arrimaha haweenka. Marka haddii uusan jeebkaaga ku ciileynin, dadaalku ma reebano, waa wax wanaagsan. Waxaan ku dhihi lahaa la xiriir haddii fitamiin uu kaa maqan yahay, halkaniina uu yani uu kuu qoro ayaa waxaa suurtagala Ilaahay subxaana watacaala in uu kuugu daro owlaad. Yacni fitamiinkaasi kaa nusqansanaa in haddii aad qaadatid in Ilaahay subxaana watacaala owlaaddu aysan meel dheerba kaa jirin uu ku siiyo. Dadaalkuna waa wax fiican, yacni ma ahan qofka hadduu dadaalayo owlaad raadinayo waxun inay tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala intaan haysan mar kale waa u duceynayaa, Ilaahay ha siiyo, waa dareemi karaa. Number one-na waxyaabaha yacni ani aan cilmiyan zaaid u baaray waa number one stresska. Stress hadduu kugu jiro xataa inaa ilmo dhashid ma fiicno, waayo way ka dayriyaan dhaqaatiirtu. Ilmaha markaasi kugu abuurmaayo waxay noqon karaan ilmo aanan caafimaad qabin stresskaasi kugu jira darteed. Dadka qaarna yani Ilaahay wuu u naxariistaayo, ilmo maba ku beermaanba, waayo ilmo xanuunsan intaa dhali laheyd rafaadka waad aragteen ilmaha laga maro macadala. Ilmihii hadday ilmo xanuunsan kaa noqdaan way kasii dhib badan tahay. Marka baar, search garee, dhakhaatiirta dhegeyso, dhakhtarkii aad isleedahay wuu wanaagsan yahay la xiriir. Labada dhinac, hal dhinac kaliya sheekada yaysan noqonin, labada dhinacba ha laga dadaalo. Ilaahayna weydiista, wax walbo Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Dad waxaa arkay 15 sano aan dhalin oo kadib dhalay. Gabadhii hadda dhihi jirtay Faaduma waxay igu caysa owlaad la-aan, waad aragteen bacda 20 sana miya mise bacda 15 sana ayaa Ilaahay subxaana watacaala owlaad ku irsaaqay. Videogana waa degdegsanaa aad, weliba waxaan u jeclaa inaan inta soo search gareeyo idiin soo diyaariyo. Inta dhakhtarkaasi soo weydiisay dartood ayaan muuqaalkan u duubayaa. Videogan ama muuqaalkan wixii ka dambeeyana insha Allah qisooyinkeenii ayaa noo bilaabo doono, si jawi degan ahna inaan ku duubo ayaan rajaynayaa. Marka inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajaynayaa. Hal fitamiin waa kuugu celinaa. Marka qaar yacni mogtahay si hoose intii aqli alcaqli yafham bil ishaara la dhahay, hal fitamiin uu kuu soo qoro ayaa waxaa suurtagala Ilaahay inuu wax kuugu daro. Ha dhayalsanin, yacni waxaa qabtidoo dhan yacni u sheego, baahidaada u sheego, inaa ku liibaantid oo iga soo mahad celisid ayaa suurtagal ah. Meeshaa ka raadinaysid iyo meesha ay kaa jiraan farqi weyn inuu u dhexeeyo ayaa suurtagal. Ayadana alcaaqilu yafhamu bil ishaara. Aniga anoo ku noolaa waddan dhaqaatiirtiisu haay tahay, kaala arag tahay, ayaa hal fitamiin uu asaga iisoo qoray Ilaahay subxaana watacaala igu barakeeyey iguna nimceeyey. Macnaha afkaaga tiri, ilkahaaga tiri, may afkaaga feed, ilkaaga aan tiriye, waa laga qurux badan yahay. Ma fahamteen? Waxa aan idinkugula sheergaraynayaaba ah waxaan ku faa'iiday waaye, idinkuna ku faa'iida. Maanta inuusan dadka iga aqooninaa suurtagal ah, inkastoo aan jeclaa wallahi inaan hadiyad u hadiyadeeyo. Anigana abaayaday wallaahi safarkaygii markuu soo dhowaa, abaayaday unbaa waxay iska kay dhahday: "Orodoo, maadaama dhakhtarkan uu fiican yahay, check up un isku suubi." Meel ima xanuuneynin wallaahi iyo suma wallaahi, xilligaas isma dhehaynin fitamiin uu kuu qoray ama hal kaniini uu kuu qoray ayaa Ilaahay subxaana watacaala kheyrkaala kulan siinaa. Ma aanan isdhehaynin, laakiin Ilaahay gacantiisii awlaadda Allah bixiya. Yes, ma dafirayno, laakiin marka qaaraha dhakhtar dawo uu kuu qoray ayaa Ilaahay wax kuugu dari karaa. Marka dad badanaa ku faa'iiday oo ku liibaanay xaqiiqatan. Idinkan inaa ku liibaantiin ayaa Ilaahay idinkaga rajaynayaa. Adigoo laga yaabo halkaas vitamin adigana inuu kaa maqan yahay, ha noqdo number one vitamin D-ga ka mid ah, waayo xataa aniga tinteyda way daadanaysay. Asaga markaa u tegay vitamin D oo iisoo qoray, tinteyda si xadka bixi hadda iigu soo baxday. Yacni fitamiinkaas oo kaa maqan haddaad tirahdid dee waxaan rabaa inaan awlaad helo, laga yaaba in fitamiinkaas dartiis inaa awlaadu kaaga maqan tahay. Dadaalkaagii dabcan meesha ka reeban. Marka dadaala, Ilaahayna ha idinla jiro. Lambarkiisana haddii lacala aa u baahantiina qaybta commentiga iisoo qordhaha. Haddaad taqaaniin oo qof yaqaano uu kamid yahana soo qoro, aniguna waa ku dadaali doonaa inaan raadiyo idiin soo qoro si aa uga faa'iidaysatiin. Lacala haddaa u tagtiina, aniga xayeysiin ma usuu binooye, waa ku faa'iida ka faa'iidaysta unbay iga tahay. Wallaahi maanta ma oga inaa yacni aan ammaanayo wixii aan kala kulmay, aan dadka falcelinteeda siinayo ma oga. Haddaa lacala u tagtid, gabadhaasaan ka socdaa iyadaani sharafe ii tahay.
Waayo qofka waxaan jeclahay marka aan ku liibaano ama wax ka faa'iido inaan bulshadana u bandhigo, taas ayaan jeclahay. Marka halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.